Allah u naxariistay, waxaa magaalada Gambadhaas qaran lagu sameeyey abwaankii Soomaaliyeed ee Jaamac Cilmi Kadiye oo shalay ku geeriyooday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, duqayntii maamulka Somaliland ay ka geysteen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Aaskan qaran ee maanta loo sameeyey abwaanka ayaa waxaa kasoo qayb galay isimada dhaqanka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyo weliba sidoo kale wasiiro ka tirsan maamulka Puntland, iyo weliba sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo.
Ku sababay gacan ka xaq daran Jaamac Kadiye Cilmi. Waxaan ku xamdinaqayaa inuu u dhintay halgan Soomaaliyeed, gaar ahaan SSC. Waxaan ku xamdinaqayaa ugu dambayn inaan maanta aaskiisii joogo. Waxaan leeyahay: innaa lilaahi wa innaa ilaahay raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahay raajicuun, innaa lilaahi.